Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maantan waxaan ogeyn in Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka ay kulan muhiima ay ku yeesheen Aqalka Cad, gaar ahaan qolka la yidhaahdo Situation Room, oo markaa xaaladaha adag ay jiraan ama waxyaabo muhiima ay Golaha Amniga Qaranka ay ku kulmaan. Madaxweyne Trump ayaa shir guddoominayay kulanka, waxaana sidoo kale ka qayb galay xubno muhiim ah oo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha sirdoonka iyo safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexaba ay ku jiraan. Arrimaha Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya ayaana looga arrinsanaya, iyo in Maraykanku uu duqeeyo goobaha nukliyarka ah ee Iiraan ay ku leedahay dhulka hoostiisa, gaar ahaan buuraleyda Fordow, taasi oo hubka lagu burburin karo Maraykanka oo keliya ay haystaan, Israa'iilna aysan haysan, dowladda Israa'iilna ay ka codsanayso in Maraykanku arrintaasi uu ka gacan siiyo. Israa'iil waxay leedahay waxyaabihii kale dhan waan burburinay, intaasi annagu ma awoodno. Hubka la yidhaahdo bunker busterska oo dhulka hoostiisa waxyaabaha ku jira dhulka dhex burburiya, islamarkaana ayan culayskiisu aad uu saa'id u yahay, diyaaradaha B-2gana ay xambaaraan, ayaa dowladda Maraykanka ay ka doonaysaa Israa'iil inay ku caawiso. Marka Trump markii kulanku uu soo dhammaaday kadib waxa uu sheegay 2da toddobaad ee soo socotay inuu go'aan gaari doono in hubkaasi la yidhaahdo bunker busterska loo isticmaalo goobaha nukliyerka Iiraan dhulka hoostiisa ay ku leedahay. Iiraanna arrintaasi waa ay ka digaysaa. Haddaba afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt oo shirkeedii jaraa'id ee maalinlaha maanta wadata ayaa warbaahinta u caddaysay in madaxweynuhu go'aanka uu qaadan doono 2da toddobaad ee soo socota. Weliba shirka jaraa'id iyadoo ku jirta ayaa loo malaynayaa in warkan uu soo baxay, waraaq asoo ku qoranna loo keenay, isla markiiba ay warbaahinta u akhrisay oo ay tiri arrinta Iiraan iyo Israa'iil marka la eego, Madaxweyne Trump 2da toddobaad ee soo socota ayuu go'aan qaadan doonaa in uu duqeeyo goobaha nukliyerka ay ku leedahay Iiraan buuraleyda Fordow. Maraykanka ilaa iyo 40,000 oo ciidamaha ayaa ka jooga Bariga Dhexe. Sidoo kalena hadda shaqaalihiisa ama safaaradaha uu ka soo qaadanaya diblomaasiyiintii sida Talaabiib oo kale. Marka go'aankaasi ayaa hadda Trump ka soo baxay, waxaana Situation Roomka ama Aqalka Cad 3dii maalmood oo lasoo dhaafay tire ka saddex jeera kulan ku yeeshay Golaha Amniga Qaranka Maraykanka oo arrimahan ka arrinsanaya. Haddaba waa tan afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt oo go'aankii Trump ka soo baxay warbaahinta oo markaasi ay u jeedinaysay shirkeeda jaraa'id ee maalinlaha ah warbaahinta u sheegtay go'aanka Madaxweyne Trump ka soo baxay, waxaana ay tiri:
Now, regarding the ongoing situation in Iran, I know there has been a lot of speculation amongst all of you in the media regarding the president's decision making and whether or not the United States will be directly involved. In light of that news, I have a message directly from the president, and I quote, "Based on the fact that there's a substantial chance of negotiations that may or may not take place with Iran in the near future, I will make my decision whether or not to go within the next 2 weeks." That's a quote directly from the president for all of you today.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordho halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Stay tuned. Waa mahadsantihiin.